Wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada Garowe ku dhaqan waxa uu kala hadlay qorshaha dib u eegista dastuurka, iyadoo halkaasina su'aalo lagu weydiiyey.
Haddii laga hadla dastuur, waa social contract, waa wax qof kasta uu wax ku leeyahay oo naga mid ah. Waa waxaan wada qorannay, qof walba qayb buu yeelanayaa. Waa waxaan wadaagno inaan u aragno in qof walba uu tiisa ku darsado mujtamaca qaybihiisa kala duwan. Maantayna tan aan isugu nimaanay waxa weeyaan qaybta hore hadda bilowmatay waa wada sheekaysi iyo afkaar la isdhaafsanayay. Hawsha gudagalkeedu waxay bilowmaysaa bacda Ramadaan. Markaasna dadka khubarada aqoonta u lahaa iyo dadkii kale oo geli karaa gelaya, insha Allahu, iyadoo Soomaalidu u siman tahay. Sida anagu waxaan ka qayb galnay shirka hore, wasiirka iyo tiimkiisuna soo dhaweeyeen ayagoo aada u mahadsan Muqdisho. Xaqiiqiyan wax badan bay qabteen. Waxaan isleeyahay dadkii ugu habboonaa ee Soomaalida u matali lahaa baa hadda matalaya, oo tiimka hadda wasaaradda dastuurka Soomaaliya waa dad ku habboon.
Waana nagu culus tahay xaqiiqadii inaanu dastuurka Soomaaliya in cagaha loo dhigo oo la hagaajiyo oo la dhammaystiro, waayo haddii kale wixii lagu wada shaqayn lahaa oo maamul goboleedyadii iyo federaalkii baa adkaanaya, resource sharingkii baa adkaanaya, qaabkii dowladnimo lagu wada shaqayn lahaa cid walba waxay lahaan lahayd baa adkaanaysa. Mar walba dowladdii khalkhal iyo waxa weye iska horimaad waxa weeye muxuu ah ka bixi mayso. Marka waxaan leenahay aad baan ugu faraxsanaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Wixii contribution waxaan filayaa rag badan aqoon-yahanaha baa fadhiya oo ku filan oo waayo araga oo ku siin doona.
Dabcan dib eegista waddanka dhan in la wada geeyo waayo. Waxaan goosanay marka plankeen qorsheena ku jirtay inaan tagnaa maamul goboleedyada dhan. Markii aan taa goosanayna waxaan qaraar ku gaarnay wasaaradda inaan meesha ugu horeysa aan tagna inay tahay Garowe, Puntland. Sababtuna waa iska caddahay, waxaa waaye Garowe waxay ahayd meeshii martigelisay dastuurka hadda aan qabno, ololihii lagu sameynaya meeshii martigelisay ahayd 2011 iyo 12. Tan kale waxa waaye waa aabbihii federalismka, federationka aan bilownay aan hadda ku soconno, fikradeeda meesha ka bilaabatay waa halkan. Marka waxaan goosanay inaan nimaadnaa, aan ugu nimaadnaa daahfurkii, inaan uga bilownaa halkan kii regionska. Wax fudud ma aha, maxaa yeele waxyaalo adag badan la isku haystaa jiraan. Marka inay hormuud u noqdaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurkan. Sababtuna wax kale ma aha, waxaa jiro aragti ama perception ah Soomaalidii in dastuurkan uu soo jiitamay wax badan, uu project noqday. Marka in mar lasoo dhammaystiro waa kow. Tan kaloo labaad, sidii hadaayata uu Faysal u sheegayo, waxyaalo badan oo la isku haysto aan laga heshiinaa jiro. Khilaafaadka ugu badan hadda ka yimaadana federal governmentiga iyo dowladaha dhexena waxay ku salaysan tahay arrintaas oo ah qaraar aan laga gaarin waxyaalo badan. Waxa ugu weyn oo qaraarka laga gaarin wuxuu yahay awood qaybsigii iyo khayraadkii sidii loo qaybsan lahaa.